Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda iyo Gorgaate TV. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadanaya Cali Daahir oo jooga Norway, Faysal Xaaji, Leicester UK, iyo Liban Gabare oo jooga Canada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Cali Hudey. Dhammaantiinba soo dhowaada.
Waa mahadsantaha Axmed, waa dhowna.
Waa mahadsan tahay gudoomiye Axmed, waa dhowna.
Marka hore waxaan rabnaa halkan inaan mataqaanaa waxaa xanuunsan ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Cali Yarow oo ah guddoomiyihii midnimada guddiga midnimada Gorgaate oo isbitaal la dhigay. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu caafimaado. Waxaan sidoo kale ka dalbanaynaa dhammaan dadka na daawanaya inay u duceeyaan. Wuxuu ahaa nin aad u khayr badan, wanaagna ka shaqeeya iyo ixsaan. Waxaan weydiisanaynaa dhammaan intii dhegaysta barnaamijkan inay u ducayso in Ilaahay caafimaadkiisii dib ugu soo celiyo. Midda kale, intaanan barnaamijka hore u gelin, waxaan ka codsanaynaa dhammaanba daawadayaasha la xiriira Gorgaate TV si ay pageka ula socdaan iyo programmada halkan ka socda ay ula socdaan inay like saaraan pageka, sidoo kalena inay lifaaqa la socda YouTube-ka inay yidhaahdaan subscribe si ay u helaan barnaamijyada. Waxaad sida la socotaan, haddii barnaamijku ku dhaafo Facebook inaad dib u heshaa way adag tahay, laakiin haddaad haysato YouTube-ka barnaamij kastoo ku dhaafa halkaas ayaad kala socon kartaa. Marka waxaan iyagana ka codsanaynaa inay subscribe saaraan. Dhammaantiinba soo dhowaada. Sida aad la socotaan, barnaamijka arrimaha siyaasadda Soomaaliya maalinba meel ayuu soo marayay. Hadda waxaa lagu dhawaaqay asbuucii lasoo dhaafay xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Beesha Muqdisho waxay ku lahayd 18 xildhibaan, waxaana laga soo reebay 9 keliya. Ogow, doorasho ma ahayn meesha, doorasho kama dhicin oo xildhibaanada doorasho loogama qaadin, laakiin waa saamigii heshiiska ahaa ee beeluhu wax ku qaybsadeen. 9 ka mida ayaa laga qaaday, sagaalkaas oo la siiyey dadka taageersan Nabad iyo Nolol. Sagaalka soo hartana iyaguna waxay ka yimaadeen Nabad iyo Nolol, mana aha dadkii deegaanka. Haddaba sidaad u aragtaan sida wax loo qaybsaday iyo sida arrintan u dhacday ay uga dhacday Koonfur Galbeed? Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo marka hore Liban Gabayre. Soo dhawow.
Axmed, waa mahadsan tahay. Marka hore dhammaan waa salaamayaa walaalaha khadkii kula jira, Faysal iyo groupka kale. Adigana waa ku salaamayaa fursaddan qaaliga inaan barnaamijkan ka hadalno, uga duceeyo guddoomiyaha xanuunkana dambi dhaaf Allaha uga dhigo. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, Axmedow, waxaa la socotaba taariikhda in laga faa'iidaystay ay mudan tahay. Soomaaliya hadda ka hor waxyaabahan ay groupkan ay samaynayaan, Farmaajo iyo kooxdiisu, wax hore loo sameeyey waaye oo madaxweyneyaal isaga ka horreeyey ay sameeyeen, intay goboleedyo arrimahoodii la wareegeen, ay xildhibaano ay leeyihiin meesha geysteen. At the same timena markii ay meesha geysteen xildhibaanadaas ay doorashadii ku ungoobeen oo la dooran waayo. Tusaale waxaa kaaga ah markii ugu dambeysay Xasan Sheekh uu maamul goboleedyada uu sameynayay, xildhibaanada uu badanaa geystay waa xildhibaanay isaga uu watay oo uu sugayay inay u codeeyaan. Saa la socotana wuu ku ungoobay oo way ka codeeyeen markii.
Liban, aan ku xasuusiyo, xildhibaanada la daadiyey ama la kala bedelay ma aha xildhibaanadii qaranka, waa xildhibaanadii deegaanka. Soo dhawow. Ma aha kuwa saameyn ku yeelanaya xildhibaanada qaranka.
Maya, kama wada federaalka arrintiisa kama wada, waxaan ka wadaa localka xataa policygii ko federaalka loo isticmaalay oo kala deegaanka loo soo dejiyey, saasaan ka wadaa. Dadku cidda ayaga matalaysa inay ayada doortaan ma aanan wax kaloo shaqaynayo male. Sistamida noocaana horaa loo sameeyey, waana shaqayn waayen, ayadoo federaal la sameeyey, ayadoo maamul goboleedaha la sameeyey, inta waa shaqayn waayen. Marka shaqayn waayo, maalin walba haddii lagu soo celiyo wax macnaha ma samaynayso.
Dadku waxay doortaan ama rabaan inay dad matalaan dee ayagu soo doorteen, ay ku kalsoon yihiin. Maa nin daaqada laga soo geliyo, dagaalka degaanka u dhalanin, dadku aqoonin, waxa meesha jira aqoonin, dadka kale aqoonin, suu samaysan yahay aanan kala aqoon, waxyaabihii hore lama noqonaysa.
Waayahay, Daahir Cali, Cali Daahir, isla su-aashaas aan Liibaan weydiiyey, xildhibaanadii golaha deegaanka ama wax qaybsigii qaabkii saamiga loo qaybsaday Hirshabeelle, meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed, oo beesha Muqdisho ay 18 ku lahayd, sagaalna laga xaqiray markii lasoo noqonayay. Mana aha doorasho, waa saamigii la qaybsaday, sagaal laga jaray, sagaalkii soo hartayna la siiyey dad dowladda Villa Soomaaliya daacad u ah oon xataa deegaanka ahayn. Aragtidaada?
Waad mahadsan tahay, guddoomiye Axmed Cali Hudey. Intaanan su-aasha u gudbin, aan ka faa'iidaysto inaan maaragtay meeshaan uga duceeyo walaalkeen guddoomiyaha Liibaan Cali Yarow, ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Cali Yarow haddaanan qaldanayn, oo weliba deris nahay oo aan waqooyiga Norway wada degannahay. Runtii maanan xanuunkiisa kamaana u haynin. Waa u ducaynayaa, Ilahay waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaad sariic oo degdega siiyo. Intaas waa intaas. Haddaa intaa ka gudbo, aan u gudbo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horta markii hore ayayba dadka reer Muqdisho waxay ka qadsanaayeen ama ka hooseeyeen levelka ay xaqa u lahaayeen. Sidaad og tihiin, maamulada Soomaaliya, maamulka Jubbaland, dadka reer Muqdisho ama dadka dega Gaalkacyo ilaa Kismaayo inta ka dhexle waxay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Levelka ay degan yihiin madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin. Dadka degan maamulka Koonfur Galbeed saddex gobol wey. Saddexdaa gobol, gobolka ugu dadka badan waa gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose dadka degan 80% waa dadka reer Muqdisho. Markii hore ayay waxay haysteen wax aan u qalmin. Waxaa nasiib darro ah maamulka hadda Soomaaliya ka taliya waxyaabaha uu ku dhaqmayo iyo qaababka uu hadda u socdo, maalinba maalinta ka dambeeda waxaad moodaa meel meeshii hore ka sida si uga sii daran inuu soo degayo. Waxaan maalmahaan oo dhan la soconnay, waxaa la dheriga karka waxaa ka keenay kulayl. Saad og tihiin, burburkii dowladdii dhexe ka bacdi, markii laga reebo 91-kii intii arrintu cusbeed oo qabiilka loo kala baxay, wixii ka dambeeyey dadka Soomaaliyeed waxay u socdeen qaab ama xisbi xisbi oo dadka Soomaaliyeed u wada dhandhan yihiin. For example, waxaan usoo qaadan karnaa SNM, SNA oo dad Soomaaliyeed ka wada jireen, isbahaysigii Dooxada Jubba oo dad Soomaaliyeed ku wada jireen, midowgii maxaakimta oo dad Soomaaliyeed ku wada jireen. Markaad ka soo noqoto oo aad timaadid maamulka Nabad iyo Nolol, halkudhegyada maalmahan caanka noqday oo baraha bulshada caanka ka noqday: shirka beelaha Habargidir, shirka beelaha Kulmade, shirka beelaha Mudulood. Waxaad moodaa dadkii inay qaab qabiil horta u kala baxayaan, waana wax dadkaani ay sababayaan. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay, welwel badan aan ka muujinaynaa, dadka Soomaaliyeed ay ka muujinayaan, macnaha waddada siyaasaddii Soomaaliya ay ku dhacday. Waxaad moodaa in nin jeclaysi, eexdii iyo qabiilkii iyo wixii soo noqonayaan. Waxaasuna waxaan unbay ka mid tahay, waa dad necbaysi iyo dad la iska fogeynayo iyo wax un sidaas ku salaysantahay. Axmed, haddaan soo koobo su-aasha.
Aad iyo aad. Waaya Faysal, isla su-aashaas sidaad u aragtaa waxa ka dhacay hadda Koonfur Galbeed?
Horta Axmedow, waa ina salaama dhammaantiin, adigana si gooniya. Igana raalaada, codkayga xooga xabeebaha ku jirta. Waxaan intaas intaana u gudbin su-aashaada, waxaan rabaa inaan sida walaalaha kale aan Ilaahay caafimaad weydiino, insha Allah. Guddoomiyaha Allah caafiyo. Su-aashaadii haddaan ka jawaabo, anigu su-aasha saddex qaybooda u kala qaadaa. Sida walaalka uu ka dhawaajiyey, mid waa asal horta meesha wax ka qaldameen, iyo meesha labaadoo wax ka qaldameen, iyo meesha saddexaad hadda ka qaldantay. Kow, horta waxaa qalad ahayd in gobolkaas lagu daro Baaya Bakool, completely qalad ay ahayd.
Asaliyan meesha qaladku ka dhacay halkaasay ahayd. Dadkii 180, 80% dadkii ah, 1,260,000 ayaa tirakoobkii ugu dambeeyey oo ahay gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka saddexaad oo ugu dadka badan Soomaaliya waaye markii Xamar iyo Hargeysa laga reebo. Dadkii 80% ahayaa inta la raray ayagoon waxba la weydiin ayaa Baay iyo Bakool lagu daray. Intii lagu dari lahay Xamar iyo Jowhar, intii lagu dari lahay ama Xamar la raacsii lahay, maadaama markii hore la gatay shaarkoodii iyo tiradoodii iyo dadnimadoodii, maadaama la gatay, intaa keliya loogama harina, 19 xildhibaana la siiyey. Bal arag sida loo bahdilay. Kow, waxaa la raacshay Soomaaliya waa degaan iyo dad, waxa la isku raacaa waa dad. Puntland dad ahaanay isku raacsan tahay, juquraafi ahaan iskuma raacsana kale. Somaliland dad ahaanay isku raacsan tahay, Hirshabeelle dad ahaanay isku raacsan tahay, bahalka la yiraahdo Xamar iyo markana dad ahaan inay isku raacaanay ahayd, baayaa la raacsiiyey. Horta marka hore qalabka halkaasoo ka dhacay. Dadkii 80% ahay ayaa meel kale la hoosgeeyey. Markaasaa la yidhi haddana aamusa, 19 xildhibaana layna siinaa. Laba khasaaro isla socotay ahayd, waaba dhacday. Markay saas dhacday waa lagu qancay, looma doodin. Oday, waxgarad, siyaasi, nin xil haya, aqoon-yahan, ganacsade, lagama doodin, waa la aamusay, waa la ayidi. Haddaad ka aamusto waxaaga, ninka gurigaaga qol haddaad nin ka dejido oo bil degan yahay oo aad kira weydiin oo aada kala hadlin oo dhahda maalin dambe niyahow gurigan ama kira iga sii ama iga guur, wuxuu ku leeyahay qolkan anaa iska leh. Wara gurigan shalan ku soo dejiye, hadda sidiiyay maree 80% sidii dadkii ahay meeshii la dhigay xaqoodii 19-kii xaaraantahayd haddana laga sii qaatay.
Waayahay.
Oo laga boobo.
Waayahay, waxaa soo galay engineer ama Cornel Coblow, soo dhawow. Sida aad la socoto, waxaa hadda lasoo afmeeray xulidii xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Beesha Muqdisho waxay ku lahayd 18 ama 19 midood, sagaal ka mida waa lagala noqday, doorashana ma aha, waa laga qaaday. Sagaalka la magacaabayna waa sagaal aan deegaanka ka soo jeedin. Bal aragtidaada soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed injineer, horta waa mahadsan tahay jaaniska ama kasoo qaybgalka caawa aad igu martiqaaday. Walaalkay Faysal adna waa ku salaamayaa. Isnaqaano Cali Daahir laga yaaba inaan aqaan, laakiin hadda ma xusuusan karo, isna waan salaamayaa. Salaan kadib, Axmed, Soomaaliya horta arrinkeeda maanta la joogo arrin ku saabsan in xiwaar laga galo ama dood laga galo ama caqliyad lagu saleeyo ama dhaqan lagu saleeyo ama 4.5 kilo qori lagu saleeyo, adu magaca rabta ku sheeg, you name it, horta way dhaafto, way ka gudubtay. Soomaaliya arrinkeedu waxaa weeye amnigaygana meel baan saarayaa. Mar haddaan meel saaroon meel cuskado oo amnigayga ah, ifcal maa shi'ta, kadibna wax alla wixii aan doono aan samaynaya waay horta. Lafta Gareen wuxuu muujiyey oo uu go'aansaday oo uu sameeyey waa wax ilmaha afar jirka ah xitaa aan u baahnayn in dood laga geliyo ama la weydiiyo. Lafta Gareen qowmiyad ugu tirada badan dadka Soomaali ku abtirsada ayaan waxaan ula dhaqmaa huu yiri sidii 0.5 ka liidata. Waxa waaqiciga markaan u hadlayna mogtahay, si pragmatic ah markaan u hadalno waaye. Lafta Gareen intaas wuxuu yeelayaa waxaa weeye wuxuu ogyahay qaabka ninkii ka horreeyay meesha joogay uu ku baxay in uu isagu kabargareeyey ama uu daboolay. Markaan bidhaamiyana waxaan u wadaa Shariif Xasanow Amxaaro laba faray u taagtay. Waxay tiri Shariif Xasanow ma baxnaa oo nimanka Shabaab la yidhaha ma iska celinaysaa mise adaa baxaaya, wax u dhexeeya ma leh. Macnaheeda waxaa weeye in barnaamij orchestrated ahaa oo la abaabulay oo diyaarsanaa, waana sida hadda socota ee muuqata qolada Villa Terror aan aqaan aniga, Villa Soomaaliya uma aqaan, Villa Terror oo meesha laga abaabulkay. Waxaan dhacaya waa terror in la khalkhalgeliyo ama la handado Qowmiyadda Soomaaliya ugu tirada badan. Marka ani waxaan qabaa waxan waa iska adiga COVID-19, coronavirus oo kale, way gudbayaan, way gudbi doonaan qoladan, way baxayaan qoladan, sifaday doonaan ku baxaan, way baxayaan. Haddii uu sii joogi lahay ninka la yidhaahdo hebelkaa gareen iyo hadduu iska carari lahay markaas taala, laakiin anigu ma qabo wax in dibbeed la geliyo ama ani waxaan aaminsanahaba waxa kan iska khayaal waay maaragtay, wax khayaal ah.
Waayahay, aan kugu soo noqdo Gabayra, haddaa imaqlaysid. Hadda waxaa jira wasiiro ka soo jeeday Muqdisho oo iska casilay. Sidee kuula muuqataa marka wasiirada meesha ku haray iyo xildhibaanada hadda sagaalka la sheegay, maxay kuula muuqataa inay sameeyaan?
Focus kama saarayo dadka la magacaabay, ama haddii ama ha noqdaan kuwa damiir yeeshay oo iscasilay ama kuwa jooga ha noqdaan. Focuska ma saarayo nimanka xildhibaanada loo doorto. Focuska waxaan saarayaa dadka degaanka degan ayaan focuska saarayaa oo meesha iska leh, ownershipkeeda iska leh, degaan ahaan u degan meesha, nolol ahaanna noloshoodu ay affect garaynayso waxyaabaha tallaabooyinka noocan oo lagu dhaqaaqayo. Waa ku ammaanayaa Puntland, waa ku ammaanayaa sida geesinimada leh, dadnimada leh ay mar walba dadkooda iyo degaankooda u daryeelaan. Dhulka uu degan yahay, ay degan yihiin beelaha Hawiye, waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ugu xanuun badan uguna nacasnimo badan in aysan dadku ayagoo dab lagu qabanayo aysan damqanaynin oo jirkoodaba uusan lahayn wax xanuunka damqiya uusan lahayn. Wax walbaa lagu tijaabiyey, wax walba lagu sameeyey, falcelin ma laha, wax ka hadlaayo ma laha, wax ka banaan baxaayo ma laha, wax diidaayo ma laha, wax dimaan garaynayo ma laha. Marka waa saa la socotaba magaalada Muqdisho weligeedba Marka iyo Jowhar magaalada Muqdisho waa ku lamaanayeen intaan xorriyadda la qaadan ka hor xataa waqti. Nin dhulka u dhashay oo madaxweyne ahaa yaa kala qaybiyey oo magaalada Muqdisho maalasha ka rifay, midna Hirshabeelle raaciyey iyo Hiiraan, midna raaciyey Bay iyo Bakool oo aan shaqo isku lahayn. Dadka deganna 80% waa dad asaga qabiil ahaan asaga qabiilkiisa ka dhashay. Marka maamulka asagoo gacanta ku hayaa xaqiisa la duudsiiyey, maanta qof saas oo kalaa marka inuu yidhahdo haddana waxbaan soo dhicinayo, macno ma sameyn. Qaladkan horaa loo sameeyey, ilaa haddana waa lagu taagan yahay. Laakiin taan mar walba daliisha saaraya waxay tahay shacabku maxay, shacabka meeshan degan degaankan maxay wax dalbalna yihiin, maxay danahooda uga oo xaqa sheegay, maxaa lagu waayay? Taasaa la yaabanaya ilaa hadda.
Waayahay, isla su-aashaas Daahir Cali, sideed u aragtaa dadka hadda shakhsiyaadka ku haray meeshaas, hadday tahay wasiiro ama hadday tahay xildhibaanada sagaalka ah oo sida la sheegay iyaguba aan xataa ahayn dadkii deegaanka u dhashay, inay sameeyaan maadaama ay cadaalad darro noocaasa ka dhacda meesha?
Waa mahadsan tahay weriye Axmed Cali Hudey. Waxay ila tahay hadday joogaan iyo haddaysan jooginba meeshaas horta waxa ka dhacay wax sii jiraya ma ahan aniga ila tahay. Sida wax loo soo magacaabana sidii wax ku sii jiri lahaayeen maaha, mana ahan miday dani ugu jirto maamulka Koonfur Galbeed iyo qowmiyadaha kaloo marka laga reebo ciddaan hadda aan ka hadlayno. Dadka kaloo meeshaas degan middan ugu jirta maaha, waayo dadka meeshaas degan waxaa dani ugu jirtaa wax xaq ah, wax macquul ah, wax socon karaa aad baa dani ugu jirtaa. Aan dib wax yar u noqonno. Soomaaliya dowladda hadda jirta waxaa la yidhaahdaa dowladda federaalka. Waxa laakiin sida runta ah u shaqeeyaa waxay ahayd barnaamijkii ka soo bilowday 2000, maamulkii Carta oo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweynaha ka ahaa, nidaamkii ka soo bilowday oo la dhihi jira 4.5 ayay Soomaaliya ku socotaa ilaa hadda. Waxa legitimatiga ah oo saxda ah oo lagu shaqeeyana waa iyada. Waxa lagu qaato xubnaha dowladda lagu kala qaato waa iyada. Waxa baarlamaanka lagu soo qaato waa iyada. Afka ha laga yidhahdo federaal oo ilaa 2004-tii dowladdii laga soo dhisay dalka Kenya lagu soo dhisay oo Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynaha ka ahaa magacaasa keento, Laakiin ilaa laga soo bilaabo 2000 waxaa socda wax la yidhaha 4.5. Okay, dadka degan magaalada la yidhaha Gaalkacyo ilaa Kismaayo, dadka degan cadowtooyo badan ayay ku kasbadeen maamulka noocaasa, oo ayaguna markii hore maamulku keenay ay kamid ahaayeen, mar kastana ay yihiin dadka ku dhegan oo yidhaahdo war Soomaali ma aysan gaarin heer ay wax ku kala qaadato, isteedo qof iyo cod ay ku kala qaadato lama gaarin. Gobollada dhisanina ma ahan kuwo xaq ah oo laysku hadlayn karo. Inta Soomaaliya xalka la helayso, Soomaali midda la og yahay ayaa waxay tahay inay tahay qabiilaa, qaab qabali ah inay Soomaalidu. Okay, dadka marka degan gobolladan hadda Koonfur Galbeed la yidhaahdo, waxaa run ah oo ay dadkan magaca meesha ummaddan degan Xamar iyo ilaa Kismaayo ilaa Gaalkacyo dadka degani cadowtooyo badan ayay waxay ku kasbadeen waay ayaad ugu dhegan tihiin maamulkan 4.5, oo markaas for example loo soo qaato gobolladan Koonfur Galbeed dadka degan oo lagu sheego inaysan macnaha xaq ahayn inay ama la qaataan Hawiye ay la saami noqdaan, ama ay la saami noqdaan Daarood, ama ay la saami noqdaan Dir, inaysan xaq ahayn. Dadka hortaaganina waxay ahayd dadka. Marka waxaad moodaa in ummaddii sidaaseed ee dadkii maarata loo doodayay ee lagu
Macnaha arrintaas ay ha
inay maanta dadkii dadka ugu daran yihiin, inay maanta isku dayayaan inay wixii maxaa tirahdaay. Laakiin waxay iila muuqataa mid aan soconaynin, mid aan suurtagelahaynin. Waa run qalad wuu dhacay in gobolka Banaadir in la kala jaro, qalad weyn bay ahayd. Waxayna ahayd political platform nin uu ku raadsaday bal inuu cod ku helo. Laakiin markuu ninku codka waayo, mustaqbalka dadku waa dad jiro, waa dad nool, ma suurtogelayso. Waxayna sababi doontaa dhibaato iyo burbur ku dhaca maamulka Koonfur Galbeed, dhibaato iyo burbur ku dhacda inay saameyn doontaan umalaynaya.
Waayahay Faysal, sida aad haddaad tan mayaad wax ku darsan rabtaa?
Axmedow, waxaan rabaa inaan wax yar ku daroon dhaho firi, last 4 years ilaa 7 last 7 years cadaalad darradu maalinba meelay maree. Jubbaland dadka degan 51% dadka degan ayaa 6 saac cadaalad darro lagu sameeyey, lix xildhibaana laga siiyey, dadna 21 ay qaateen, dadna 19. Qowmiyaddii ugu badneedoo 51% ahaydna lix xildhibaana laga siiyey, wasiiradiina waa lagu qadshay. Waxaa nimid Marko iyo gobolka Shabeellada Hoose, 19-aa laga siiyey dalkii 80% ahay. Waxaan leeyahay calaacal wax ma taro. Meeshan Jubbalanda laga aamusay 7 sano oon oday iyo aqoon-yahan ka hadlin, haddana markaa laga aamusay iyo Shabeellada Hoose. Maalin walbana inta xaqaagii la qaato inaad calaacasho, markii la qaato madaxweynaha nin kursi ku raadsada iyo hebela shaxaad ku doonta iyo waxaas waxba ma soo kordhinaya. Waxaa wax soo kordhinaya dadkanu inay fahmaan inay xaqooda soo dhacsadaan, say ku soo dhacsan karaana, ama dharbaaxsho ha ahaato ama haraati ahaato. Caqli hadda ma shaqeeyo. Waxa keliya oo maanta wax lagu soo dhacsan karo waa inay gacnahooda inta isqabsadaan, unity ay wax iskaga dhacshaan, ama halkay rabta ha noqoto oo caqliya ama caqli daraa.
Waa yahay.
Axmedow, intaas wax yar aan ku darsado haddaa ii ogolaato.
Ku darso, ku darso.
Waxaa weye horta, okay, Soomaaliya horta sideedaba since 1969, 21-ka October uu u yimid ninkii la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre qoriga ku qabsaday, ilaa habeenka caawa la joogo horta hal maalin cadaalad kama dhicin. Weliba dadka degaankan dega Turdho ilaa iyo kugee Gaalkacyo ama qabiilka Hawiyaha la yirahda, hal habeen oo cadaalada oo dhacday horta ma jirto. Waxaa la horta annaga grass rootly inaan u ogaano cause-ka ama mushkiladda jirto. Qolyahan aad maqlaysay kumeelgaarka iyo hebela kumeelgaar ka saaro la doortay oo wada Hawiye ahaa oo wada Abgaal iyo Mudulood u badnaa, challengegaas Jaalla Faroole iyo qolyahan kaleeto hadda Faysal ka dhawaajiyo Kismaayo, Axmed Madoobe iyo ay wateen bay dhexda uga jiraan iska circirayn, waana waxa uu dalkan la degi waayey lana degi doonin. Waxaa ku soo haray Jaalle Lafta Gareen. Jaalle Lafta Gareen kursiga uu ku fadhiyo aan fiirinaynaa bis. Soomaalidu waxaa u dhaqanay tiraahdaa ninka aad wax ka iibsanayso isagaa la fiiriyaa, sida kabatola kabiisa loo fiiriyo.
Lafta Garan kursiga uu ku fadhiya kursi bloody hell ah oo dhiig ku daatay, oo marka laga taga Amxaarada ilaalisa ah, oo yacni Lafta Gareen inuu political suicide ma ahe, weliba tan Yoobsan iyo Sinai oo la jirto oo kale iska khamaarka ah ee waalida ah. Marka aniga wax weyn uma arkaba, aniga waxaan ahay nin pessimist ah. Qoladan waa la iska celinaa, insha Allah.
Taasidaas ugu gudbaynaa. Waa yahay, Liibaan Gabayre, Galmudug waxaa
Cafwan, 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 Injineer Axmed, cafwan, Injineer Axmed, cafwan. Gabayre, waa ku salaamay. Maan ogeyn in aad ku jirto, waxaan arkaya keliya videoga. Goorta baan soo galay. Salaamullahi calayk.
Okay, calaykum salaam. Gabayre, gobolada gobolka Mudug waxaa ku nool ilaa 500 oo dadaan ka badnayn oo ka yimid barakacayaal ah oo kasoo barakacay Koonfur Galbeed. Deegaankuma laha, beeraley ma aha, xoololey ma aha, shaqooyin iska yaryar ayay gobolka ka hayaan. Oo sidaasay tahay, Galmudug waxay ka siiday xildhibaan halkaa, iyagoo kusoo dhaweynaya walaaltinimo iyo iyagoo xeerinaya dadka waxa ka dhexeeya. Ma kula tahay arrintaas iyo laba wiil oo Haram Cas la socday oo Dhuusamareeb isku soo sawiray inay u sawirtay Lafta Gareen dadkaanu inay awood ahaan iyo military ahaan iyo ciidan ahaan u jabeen oo wixii raba laga samayn karo? Gabayre, soo dhowo.
Tahay reerkan waa qaamayaa walaalkay, waa ka Axmed. Su-aashaada waxaa rabaa inaan sheego. Aniga horta qolooyinka waxaan ka mid ahay, ma ahi groupka, ma ahi Martin Luther King qolooyinkiisa ma ahi oo dhahayay "I have a dream." Anigu waxaan ahay groupka Malcolm X aan ahay, "You hit me once, I hit you twice." Oo marmarka qaarkood nabadda waxaad ku weys waxaana lagu raadiyaa. Waan diidanahay qaarkan sida Yuhuudda oo kale victimka ah oo la ciyaarayo, waan diidanahay. Dadka dhulalka degan, ama Galmudug ha ahaato, ama Hirshabelle ha ahaato, ama Shabeellada Dhexe ha ahaato, ama Jubbaland ha ahaato, ama Banaadir ha ahaato, complainkan oo victim cardka ah wuu soo noqnoqday, maalin walba difaaca lagu jiraayo oo laleeyahay cadaalad ma waxaana lama yeelo, waxaana lama siiyo. Maamulka keliya oo laga qaado canshuur laga qaado oo dekadiisa iyo airportkiisa canshuur laga qaado iyo ganacsigiisa waa gobolka Banaadir. Waa maamulada kale oo waxyaabaha leh, dekadaha leh, airportada leh, ayagu canshuur ma bixiyaan. Dad alloon inay canshuur bixiyaan tii gobolka Banaadir laga qaada ayaga lagu qaba oo deeqda ugu badan ay weliba ayagu qaataan. Nin qolooyinkan aan inaan magac dhabo ayaa waxaa la yidhi oo iska laga tirada badan yahay, tuug usoo dhacay gurigiisa, markaasaa naagtiisa soo barbaraya hel tuugaa soo dhacay ma kacdi. Marka reegaya surwaalkayga muuqaato saa tuugiya surwaalka intuu qaato bacdi gashtay. Markaas surwaalkaaga qaadiya, markaasu wuxuu ku yidhi hadduu nin ragayaa jaakadkeeda muuqaato. Markaasuu jaakadka intuu qaato haddana bacdi ku ritay. Shaarka suu usoo waday, funaanadeeda muuqaato suu usoo waday. Markii dambe tuugiya marka wuxuu aroorsaduu bacdi ku qaato albaabka ka baxay. Markaas waxay tiri barbalaa hela ninka alaabta intuu wada qaato albaabka ka baxay, waa maxay, maa kacdi? Markaasuu wuxuu yidhi ninka waa baxay, waa baxay yiri. Oo ninka hadduu tuugaa maxaa ku yaala alaabta waa laga wada qaatay, hadduu nin rag yahay kastuumadeeda muxuu soo niyeysan waayo? Beelaha weydiiyey hadda maraya. Federalismku waa shalongo, shalongona haddaadan bixinin ma qaadanaysid. Waxay ahayd maamul goboleedyada kale oo airportada iyo dekadaha inay canshuurtooda la yimaadaan, uu calculatorkan oo ninka la ordaayo ka yimid Somaliland ka yimid uu la ordaayo meelaha kale uu la tagay ahay. Haddaanay ayagu bixinayninna gobolka Banaadir inuu waxba bixiyo ma ahayn. Wax walba degaankan la ogolaaday. Galmudug waa garan karaa generosity inay ka ahayd, laakiin hadduu garan waayo laftiga generosityga loo sameeyey, wax uusan xaq u lahayn la siiyey hadduu garan waayo, ayagu inay iska dhiciyaan waayo oo ay yiri waxa uu wado oo gacan kurrimiska oo laga soo qoray bilowga dhigle laga soo qoray aaminsanaha.
Waayahay, Cali Daahir.
Waa ninka la yidhaha Gabayre, soo loo yaraa yarka oo qadka telefoonka ku jira.
Ha.
Gabayre waa salaamaya saaxiibkay. Horta Gabayre, waxa weeye, waxaa la yidhi takara waxay soo fuushaan le maalinta yar cayayaan oo takar la yidhaahdo oo xawayaanka fuushaa, waxay maroodiyo soo fuushaa la yidhi. Si ugu socoto, ugu soo jid socotay, markay meesha ritay ay tiri: "Maroodiyo, waa mahadsan tahay, waa isoo jid marsiiday." Warba uma hayno. Horta dadka jooga Galmudug ee gobollada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waxa ay soo doonteen horta lama siine, waxa la siiyey wax xibingareed ah oo sharaf aho dadka meeshaas joogay ay maadaama dad la jooga ay yihiin ay ayagu u garteen ay horta siiyeen. Waxaan u arkaa gobannimo iyo sharaf qofka kula jooga ee martida ah ee kula jooga ee bilo'aadmiga ah inaad soorto ood sharafto qualitigay ka mid tahay. Wixiisa inaad siido waa raganimo, haddaad uga badisana waa rakarooni. Hadday dadka meeshaas jooga marka wax ay la ekaay la siiyeenna dadnimo ayay tahay, haddii wax ka badan la siiyana waxay sii tahay dheeraad iyo sharaf. Maxaa soo haray? Koonfur Galbeed wax aan ka siisanayno, macnaha dadka xagga jooga compromise wax aan kula gelayna maahan, ee waa waxaan annagu leenaha, Koonfur Galbeed ku leenaha, dhulkan hadda loo bixiyey maahan waxaan martisoor uga rabno amaan ku xeeranayno dadka aan xagga wax ka siina, waxaan ku xeeranayno maaha, isma qusaydo horta. Afgooye, Janaale, Marko, name it, meel kasta beer aysan lahayn dadkaas ama dhul aysan lahayn, hal taako aysan lahayn, marka laga reebo guryo Afgooye ku yaalla iyo Bariire iyo magaalooyinka yaryar guryo ku yaallo yar yara, marka laga reebo dhulka hantida dhulka taala oo ama la canshuurayo ama hantida ah, ilaa dhulka waxa weeyaan dhulka waxaa iska lahaa layidhi ciddii noolaysa. Hantida dhulka taala dadkan baa leh. Dhaqan ahaanna waxa weeyaan ayaan baa waxaa tegey labadii, waxay ahayd 97-dii, 96-dii baa waxaa tegey meel la yidhaha Torotoro, meel la yidhaha baa tegey, annagoo hay'ad UNICEF la yidhaha u shaqayna. Niman gaala aha la afduubay, niman garra aha meeshii naga afduubay, adiga ragaan isku soo baxnay. Nin la yidhaha meel baa nala fariisiyey, nin la yidhaha Axmed Dabahaye oo boqor ah oo meesha asagu dhaqanka ah baa naloo geeyey. Maxaad ka soo meesha ma iska soo gelaysaan? Meel laga soo galay. Ninkii baa meel la geeyey, na fariisiyey, asagaa dadkii noo keenay. Marka dadkii sidaas ahaa oo dhaqanka ahaa oo dadka degaanku xushmayn jireen oo wixii ka dhaca ayagu dhiqin jiray oo nabadoonka ka ahaa oo lo'da ku lahaa oo geela ku lahaa oo beeraha ku lahaa oo degaanka ahaa oo dhaqanka ahaa oo wixii ahayba dadkii meeshaa joogay, maanta in inta laysku dayo la yidhaahdo waxbaa laga qaadayaa iyo waxbaa la siinayaa iyo waxbaa la kala muqaaradayaa, waxay aniga ila muuqataa inay tahay wax soo dedejinaya qarribaad dadka Xamar, Gaalkacyo iyo Kismaayo, dadka inta ka dhexayda ummadda degan. Horta waxaan kula talinayaa inay isdejiyaan. Hadduu dagaal dhaco oo qarax dhaco oo balaayo dhacdo, waa la yaqaanaa meesha ay balaayada ka tagaan. Labadii abeese kala goosatay midkoodna cad macaan ma cunin. Dad Soomaaliya baa nahay. Waddanka waxaa naga saaran mas-uuliyad baa naga saaran, xuquuq baa naga saaran. Meeshuu walaalkay uu geeyey, meeshuu walaalkay geeyey oo ah ninkii maaragtay loo soo dhacay ee dharkii inta laga qaatay kastuumadii yidhi ha qaateen, meeshaa ma joogtee. Baashu hadday halkaa tagtay balaayaa dhacaysee. Waxaan qabaa hala qaboojiyo xuquuqdanada aan qaadan.
Talada waa usoo noqonaynaa iyo xabadda hala joojiyo hadda ma taagna. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan Faysal u wareejiyo.
Axmedow, horta anigu waxaa laga yaabaa inaan walaalaha qaar aan aragti ahaan aan ku kala duwannahay. Ardaan kala qaado arrintii hadda aa ka dhawaajisay oo ahayd bahalka la yidhaahdo Galmudug waxaa la siiyey. Anigu reer Guriceelaan ahay. Guriceelna hal MB ma leh, Matabaanna hal ma leh, bahalka la yidhaahdo. Marka ninkii 77% ahay inuu 24 MB Galmudug ku leeyahay, ninaan hal guri ku lahayn oo maqaayad ku lahayn oon isbitaal ku lahayn oon xoolo ku lahayn oo soo martiyey sanad ka hor soo martiyena in MB la siiyo, horta aniga xaaraanay ila tahay buuxda weliba. Ma fahantay? Dulligana inaad qaadato oo dad ku maslaxdo doqonnimaday ka mid tahay.
Anigu marka waxyaalaha qaar iima cuntamaan, mana qaadan karo. Waxaan u kala qaadinaa marka arrinta Galmudug. Ninkii Galmudug kursi ka siiyey dad aan hal guri ku lahayn, horta aniga iima dhihin, iimana dhihi doono, nina u yirina ma jiro. Waa nin loo soo dhiiba liis, awoodna aan lahayn, saas u samayna la yiri, sidiina u sameeyey, laakiin shacab iyo dad midna ma matalo. Horta taasanta Galmudug oo gulba waa kow. Ma fahantay? Bahalka la yidhaahdo 415 kilomitiraan degaa Galmudug, hal jufo anoo ah, 4 MB aana kuleeyahay, taas wax la qaada kara maahan. Horta taasaan uga gudbay. Waxaan u soo laabtay arrinta bahalka la yidhaahdo Shabeellada Hoose oo dhibku ka taagan yahay. Adeer, hadda hal arrinaa socota, Axmedow. Arrinta socotana waxa waaye shaqaan kuu dirsaday, meelaan ku geysay, kursiga dhiigow leeyahay, anaa ku geeyey, xoolaan kugu dhiibay, xoogan kula garab taaganahay, waxaan ku dhaha sameey. Waa intaas bis keliya waxaa looga hortegi karaa inaad awood, xoog iyo xoolo iyo caqli la timaado, laakiin inaad foorarsato ama calaacasho ama hoos daydo ama baryootanto ama nin xumaatadaada raadinaya aad martiqaad wanaagsan ka sugto, anigu waxaan leeyahay waa doqonnimo, waa bahdilnimo, waa dhaqan xun. Qofku haddii uusan awoodin inuu xaqiisa difaacdo af, adin ama xoolo, adeer, taas anigu ka mid maahi, dadka doodaas qabana maahi. Waxaan qabaa arrintii Liibaan, waana kaasaa.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, engineer ama Cornel Coblow. Waxaad ka mid ahayd ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Sida aan ognahay, intii nabad iyo nolol joogtay 7 duqaymood ah ka dhacday Shabeellada Hoose. Toddobadaas marnaba ma qaldamin. Toddobadaas duqaymood hal reer Soomaaliya waa wada, meesha waa la wada degan yahay, reer kastaa degan, cid kastaa marta, laakiin duqayntaasu waxay ku dhacaysa hal reer uun. Maxaad is leedahay way u sabab tahay? Yaa waaye sirdoonka ka dambeeya? Waayo dadka informationka bixinayaan? Waay duqayntu deegaankani ma aha deegaan reer u gaara. Haddii Guriceel la duqeeyo oo kale waa la fahmi karaa, reeraa degan, laakiin Shabeellada Hoose waa ka bedelan tahay. Haddii Cadale la duqeeyo reeraa degan waa la fahmi karaa, laakiin Shabeellada Hoose waa ka bedelan tahay. Why ay u duqeymahaas ay ugu dhacaan hal reer meel Soomaaliya oo dhan wada degan tahay? Adiga khibrad ahaan iyo maadaama aad ka soo shaqaysay nabad sugidda, maxaad u aanaynaysaa arrintaa?
Axmedow, horta baashu horta xala keliya ma curan, duqaymahan keliyana kama bilaaban. Maalintii ay 7 February ay xaqiiqsadeen in team Villa Terror Farmaajo uu madaxweyne noqday, wax ka yar 2 bilood waxay samaynayaan waa ogeyn. Waxaan ka qornay a report of 46 pages. Isla markii waxay sameeyeen waxa la yidhahdo parallel intelligence oo uu horkacaya Fahad Yaasiin iyo parallel financial team, maaliyad iyo sirdoon, laba team oo parallel ku ah ayaa madaxtooyada laga sameeyey. Tiimka maaliyadda parallel ku ah waxaa horkacayay Hebel Qoraansay, Mukhtaar Qoraansay ninka la yidhaha, ee xogaaga lacagtaa ka qaatay, ka cararay, ee hadda ay dib ula heshiiyeen. Tiimka sirdoonka parallel intelligence-kana waxaa horkacayay Jiis Mariixaan. Labadoodabana waxaa korka ka hayay Fahad Yaasiin, agaasimaha madaxtooyada isla markii loo magacaabay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego qorshahaas la dejinayo waxaa uu daba socday oo imaan doono waxa aragtay ee catastrophiga ah ee sirdoonka ka dhacay, ee maaliyadda ka dhacday. Catastrophekaasoo aad markhaati u eedan goobjoog ay ka mid ahayd in dad ka badan 3000 oo qof in la profile gareeyo, horta la yidhaahdo liiska inta miiska lasoo saaro, yaa ugu khatarsan, yaa ugu aqoon badan, yay kala yihiin, yay u kala dhasheen. Markii la profile gareeyey oo allelehel dhinac loo saaray, lasii kala saaray oo la yidhi yaa la label garayn karaa, oo qaarna qabiil lagu label garaynaa, qaar iska bax la leeyahay, qaar minishibiya loo diraa, qaar la asasiinaynaa, qaar la handadaa, qaar yacni pages, six pages waxaan ku hayaa documentskaas accountadeeda social media waxaan ku hayaa ayadoo hard copy ah. Waxa kan aa u jeedid ee dhacaya maanta, marka aan kuu sheego hoggaan
Waa yahay, waxaad moodaa inuu qadka ka xumaaday corneylka. Markuu soo noqdo ayaan dib u siin
Ka ah.
Ha, corneyl, codkaa kaa gogo'aya, qadkaa kaa liita sidaan filayo. Marka qadka iska sax, dib ayaan kugu soo noqon doonaa. Gabayre, ma is leedahay duqaymahan socda dadka isku midka maalin kasta lagu dilayo waa qorshe ku talagal ah, mase waa arrin accident u dhacaysa mar walba?
Axmed, arrintan meesha ka dhacaya oo weliba suuqa ah ma aha arrin accident ku timid, ma aha. Saa la socotaba, beelaha qaarkood waxaa lagu samaynayaa ethnic cleansing ayaa lagu samaynayaa beelaha qaarkood, oo marna la leeyahay waa Al-Shabaab oo soo weeraray, maxay ahayd, ciidamadii dowladda lagu leynayaa, marna waxaa lagu leynayaa ciidamadii dowladda oo Al-Shabaab soo weeraray la leeyahay, oo dadkii Al-Shabaab laga dhigayaa. Mar waxaa la leeyahay accident uu ahaa oo beeraley dad ahaa by accident waxa ugu dhaceen. Qoys dhan oo meel degan waa ogey in macnihii laayay la yiri, maxay ahayd, Al-Shabaab. Marka lagu yeerayaa oo qarandiid ahaan lagu leynayaa, maalinba maalinba label horaa lagu jiraa. Marka shatiga oo dilka ah dadkan in la xasuuqa ah waa mid ay banaysteen wadamo westernka qaarkood ah oo cadaawad badan oo deegaankan u qaba, kadib markii ay dagaallo badan oo ayaga dhex maray ay ku hungoobeen, iyo gruubkan hadda Villa Soomaaliya jooga oo ayaku rabaan wax ay qabiil ku samayn waayeen inay magaca dowladnimo ku sameeyaan, oo ayakuna dadka dhiigooda istay ayagoo magacyo dhowr u kala bixinayo. Laakiin nevertheless waxaan dhaliisha saarayaa aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, odayaasha beelaha Hawiye gaar ahaan yaan dhaliisha saaraya. Sababta u saarayna waxay tahay caqliga iyo dhaqaalaha iyo cududda ay maanta leeyihiin weligood ma lahayn. Haddii ay wax ku qabsan waayaan, ay ilaa hadda ay calaacal iyo gacan ku gambasho ku jiraan, imagine maalintay dhaqaaluhuna ka baaba'o, dadkuna ka baaba'o, aqoon-yahanaduna ka le'daan, si maxay noqon doonaan? Waa la weyn doonaa. Boqortooyooyin hore jiray aad la socotaba waa la waayay magacyadooda. Tii oo kalena dhacaysa haddaan hadda la daba qaban. Waxaan aaminsanahay dadku inay iska daayaan complainka badan, inay iska daayaan, caqligu ha shaqeeyo, ha laysku yimaado, caqliga iyo dhaqaalaha iyo cududda la leeyahay meelaha la isugu keeno. Waa in dadkan iyo dalkan la diyaa haddii la rabo in la sii jiro.
Aad iyo aad hadalkaas waa cad yahay. Cali Daahir, isla su'aashaas, duqaymahaas maalin kasta dadka lagu laynayo iyo cidda aad is leedahay waa ka dambaysa iyo sida aad is leedahay xal waa looga gaari karaa arrimahan qaladka ee hadda ka dhacay Koonfur Galbeed. Soo dhow.
Mar kale waa mahadsan tihiin. Waa iska caddahay horta inaysan qalad ahayn waxaan ay maaragtay ay assassination ay yihiin. Ma dhici karto inuu qalad intaas leeg oo daba socdo oo dad gaara lagu target gareeyo. Taas waxaa gees socotay midda sida dadka caadigaa loo weeraray, oo ka mid ahay kiiskii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ka mid ahay kiiskii Cabdi Qaybdiid, oo ay ka mid ahaayeen waxyaabo kale oo tiro badan. Marka wax horta taas in la yidhahdo ma qalada, ma saxa, ma lagu qaldamay, horta maba ahanba, waa mid iska cad. Waxay u kala duwan tahay, midna Maraykana fuliyey oo loo adeegsaday, midna Soomaaliya loo adeegsaday. Taas intaasaan ugu gudbaa. Xalka waxaan u arkaa horta dowladda haddeer jirta oo Nabad iyo Nolol isku bixisay, waxa u dhimanay waa bilo. Maanta ummaddii Soomaaliyeedna sida ay tahay waa loo jeedaa, ama ha noqoto maamul goboleedyo magaceeda ha sheegato, ama ha noqoto qabiilaha. Waxaan u malaynayaa Anigu welwelka keliyahoo igu jiro waxaa weeyaan dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Etoobiya iyo waxbay keenta, dagaal bay waddanka ka riday. Shariif Itoobiyaankii iyo wixiiba bixiya, doorasho qabtay. Xasan Sheekh maamul goboleedyo iyo waxba u dhisdhisay. Bal midaan waxa ay sheegi doonto iyo marka ay dhammaato meesha looga dhaqaaqi doono ba aniga welwel igu haysta maahane, iguma hayso waxyaabo kale, welwel iguma hayaan. Baashan way dhammaatay, waqtigeeduna wuu dhammaaday. Soomaaliyana waxaa noogu filan waxyaabihii aan soo marnaa, waxay noogu filan yihiin inaan ku waaye aragnimo qaadano. Qolo meeshan kaarka la marsiistay sooma noqoto. Farmaajo wixii uuna geystan ayaa tag eelna reeb iyo Khayre wixii ay sameeyeen iyo nabadii nolol waxay sameeyeenna waa sameeyeen, waqtigoodiina wuu dhammaaday. Laakiin qaabka loo dhaqaaqi doono, macnaha jawiga ay Soomaaliya uga tegi doonaan, jawi maanta Soomaaliya ay beelbeel u shirayso oo beelaha Mudulood, beelaha Hiraab, maasha la yidhahdo Habar Gidir, Kumade, beelaha Puntland ayagu xoogaa magaca u qurxoonay, Hartiga magaca u qurxoonay, Puntland weli ayagu xoogaa weliba kaafarkaasi ku dhex jiraan. Meel saasay maanta bay maraysaa. Marka qaabkii looga dhaqaaqi lahaa unbaa wuxuu u baahan yahay maxaa dhici doona. Laakiin waxay ila tahay nimankan waxay samayn lahaayeenna way sameeyeen, wayna tageen. Wax qalad la yidhaahna ma jirte. Arrintan arrin balaan ah oo ku socota qaab loogu dejiyo ku socota. Midaan Koonfur Galbeed maamulka la yidhaahdo, runtu waxay imaanaysaa qabiilada loo noqonaya. Waxa la yidhahdo Koonfur Galbeed haddii wixii maaragtay laysla waday hadday wada shaqayn diido, gobolka Shabeellada Hoose wuxuu si toosa ugu xirmayaa Xamar iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo Galgaduud iyo Mudug ku xirmaya. Arrintuna halkaas u noqonaysa.
Axmed, horta waa mahadsantahay. Anigu wax badan kama dhahayo, laakiin haddii inta la qaaday Galmudug nin madaxa lagaa saaray, Xamarna maqaamkeedii la diiday, bahalka la yidhahdo dadkaagiin hortaadii lagu xirxiraayo oo lagu bahdilayo, in Koonfur Galbeed wax loo diido oo dadka loo diido, kuraas yar la siiyo, waa waxaa sugaysay. Amboyntiga mar kor uu kaco ninka la yidhahdo layntan dadkan la laynayo, bini'aadanka ninan ishaynaa jira oo dagaal naga dhexeeyey waayihii dambe oo last 20 years oo ishayeen qabiilka Hawiye la yidhahdo oo Maraykan la yidhaahdo. Maraykanna nin walba oo la shaqaynayo oo wadadii ugu sahlan oo dadkan lagu lay karo u marayo waa la shaqaynaa. Maxaa yeelay nin haddaa ishaysaan calaacal uma baahna, asaguna waa ku dilaa, adiguna markaad jaan horsa waa iska dhicinaya. Waa inaad saasu og tahay. Ma ahan inaad dhahdo maxaa la idilaa iyo waa la idila iyo dilku waa ulakac, waa lagu dilaa. Maxaa yeelay dagaalaa jira qarnigan hadda oo adduunkan hadda jira. Calaacal waa ka dhammaaday, waa xeerin waa ka dhammaatay, sharaf waa ka dhammaatay. Iska kay dhici ninka. Waa inaad og tahay colaaddu kala dhaxayso, waa inaad iska dhicisaa oo tiraahdaa "I'm ready, brother, challenge ready aan u ahay." Anigu marka waxaan leeyahay, anoo hadalkii soo koobaya, dadka Bariirana waa la dilaa, kuwa Qoryoolina waa la dilaa, Xamarna jidadkaa laga xiraa, Galmudugna nimaysan rabina la keenaa, embiyadana waa la iska ceshanaa, kursigana 2 sano ama 4 sano lasku dayaa in lagu darsado nimaan canshuur dhiibin, magaalo ow dad uga dhiman dagaalka Shabaab lagula dagaalayo. Maxaa yeelay waa la tijaabshay ina Godanaa 11 sanana kor saaran oo ka yimid baalka la yidhahda Hargeyso oo dhulkanagii nagu rafaadinaya, inan madaxweyne noqdo ushaadii inta u dhiibato oo kugu dilo oo Amxaara kuu keensado oo Maraykan u fasaxo inuu ku laayo oo ninka rabo maamulkiis oo embiyada yaa la xisaabtamaya adduunkan hadda. Waa adeer, waa arrintii au sheegay walaal Gabayre. Haddaad hal feer igu dhifato, labaan kugu dhifanaa. Waa lagu ixtiraamaa, waa lagaa baqaa, laakiin hadda dulliyaa tahay. Feer walba oo lagugu dhifan karo oo dhulka kula geli karo intaa tahay kaasi hoos mari kara waa lagugu dhifanaa. Hadda dadaa la laynaa, waxaad arki doontaa xilalkaaga iyo xoolahaaga oo la xalaashado. Waxaan leeyahay dulliga haddaan loo midoobin, inta gogol la qabto, laysku yimaado, caqliga iyo xoogga iyo talada iyo ciidanka la mideeyo, aan maanta wax layska dhicin, wadatan ka sii liidata oo dad badan la dilo oo hanti la qaato oo sharaf xumo ah oo dadka laisku hor jiido oo sidii kacaankii inta bandow lagu saaro, habartaa guriga ku dhex dhimato isbitaal tegi karin oo adoogaa oo daawo raba daawada loo diido, halkaasi u socotaa.
Waxaana leeyahay walaalaha waxxeerxeerinaya oo le amaas dhahdaan haddaad runta sheegtaan ama dadkiina runtiina u sheegtaan ree hebelaatiin, waxaan leeyahay arrintaas waa dhammaatay. Hadda waa laysku bareeray, bareera kuwaalatina yeesha garabkiina. Waxaan qaldanahay iga raalli ahaada.
Waayahay, adigu maxaad u aragtaa xalka, engineer?
Xalka waa iska cadyahay. Aniga ka qoys ahaan nin Muduloodaan ahay, nin Udajeenaan ahay. Markaan si sincere ah ama sincerely ah kugu warramo, waxaan ku mashquulsannahay subayn, waxaan ku mashquulsannahay go'aan qaadasho. Hadduu Ilaahay maaha dhihinna, waxaan kala hortegi doonaa resistance. Hadduu Ilahay yidhaha, wax doorasho la dhaho ma jiraan, wax uu qabanayo doorasho la dhaho ma jiro. Wuxuu gaadayaa last minute iyo wixii markaas u qalmo oo is dhihi karo maanta sidaanay u eg tahay, sidan ha laga dhigo. Way soo habarwacdeen. Hotel Jazeera waxaa fadhiyo ilaa iyo 21 sarkaal oo 99 Daarood, hal nin Raxweyna ku jira. Wax kale uma fadhiyaan, wax kale laguma biilo, wax kalena ma qabtaan. Waxaana wada oo keliya tala bixinta shalay wixii la khalday in la soxo ay meesha u fadhiyaan. Laakiin marka xaqiiq kula hadlo, Hawiye isma saarna. Madax Hawiye waxaa ah Hiraab. Hiraab waa la arkay meeshuu kala yaallo, khaasatan Madar Kicis. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid has been sold out. Maxaa ka rabtaa? Wiilkii yaraa oo generaalka Mascuud ahaa la sold out gareeyay oo la iibsaday. Caawana nimankii dalaalka ahaa ee uu Koofi u horreeyey ay istiiminayeen oo salaaxayaan. No, xalka waa saacadba hala dagaalamaya, maalin ha dagaalam, dagaalku ha dhace, gelinba ha dhace, ha jiitamo hadduu doonay, ha la jabo oo ha la gumoobo ama ha la guulaystay, there will be resistance. Waa laga hortagaa, waa la dagaalama.
Waayahay, Gabayre, kelmadaada ugu dambeysay maxaad u aragtaa xal? Halo Gabayre. Waayahay Cali, ha, waa ku maqlaa, ha.
Aniga udeeda ugu dambayso waxay noqonaysaa in kolleyba doorasho kan uma dan lahaa inay qabtaan. Hadday qabanayaanna nidaam ay iyagu wataan u noqon doonaa oo ay rabaan inay ku boobaan labaad dalka ku boobaan. Waxaan qabaa in loo diyaar garoobo, dhaqaale ahaan loo diyaar garoobo, siyaasad ahaan loo diyaar garoobo, ciidan ahaanna loo diyaar garoobo. Sababtoo ah nimankana niman caqli badan ma aha, inkastoo ay fulan yihiin, laakiin niman caqli badan ma aha oo garan kara meesha ay ku jabayaan iyo meesha aysan ku jabayn, khaladaadkooda muuqda iyo waxyaabihii ay soo sameeyeen waqtiyada lasoo dhaafay. Marka loo diyaar garoobo xilligooda nimanka markuu dhamaado, marka in dagaal lagu degdego, because magaalada burburaysa aday kaa burburaysaa. Nimankan magaalada hanti kuma laha, xaasas iyo carruur ma joogaan, jaakado ku dhadhegan iyo waxay la yimaadeen iyo boorsooyin la yimaadeen iyo baasboorro ajnabi ah, beritana diyaaradda ugu horreysay raacaya. Marka deegaanka waxa degan waa adiga, maantadiisu waxay ay degan tahay waa adiga, xaasaska iyo waalidiintaadu meesha degiin waa adiga. Waxaa loo baahan yahay si caqliyaysan in nimankan xukunka looga wareejiyo maalintii ay kordhayo. Marka loo diyaar garoobo, dagaalkuna ha noqdo last resources ama oo la isticmaalo horeyso, hala midoobo, hala mideeyo, sidii waagii hore dhacdoo kalena yaysan dhicin oo yaysan kow qofood soo sharaxin oo nin walba cod noqonin si aanu midka
Waxay gaabi gaabi.
Dhammaantiin aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa la soo gaaray waqtigan barnaamijka soo gabagabayn lahayn. Commentiga ayaa waxaan ka eegayay dad leh Abi waa nin Soomaali ah, isagaana maaragtay canaasiirta Soomaaliya oo dhan baabi'i doona, dowladda Etoobiya meel walba qaba doonta iyo wax lamid ah. Kolley waxay kamid tahay Etoobiya hore waa u timid Soomaaliya Iyadoo intaan ka awood badan, 70,000 ciidan iyo taangiyana waa soo gelisay. Cidda aaminsan inay Etoobiya ay wax ku qabanayso waa inay tii hore dib u xasuusataa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayay Liibaan Gabayre oo kaga jiray qadka telefoonka Canada, Faysal Xaaji oo waddanka UK, iyo Engineer Coblow oo isaguna jooga UK, iyo Cali Daahir waddanka Norway. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cali Hudey ah. Intaan barnaamijkan dib mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.